Lilahi rab alcaalamiin wbihi nastaciinu cala umuuri dunya wddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalih wman saara cala nahjihi wadacaa bidacwatihi ila ywm ddiin, ama bacd. Ikhwat alislaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa adduunka jooga wuxuu ka dhigay mukalafiin, waa mashaqeeyey. Haddii mukalafiin laga dhigay, camal baa lagu mashaqeeyey ay qabtaan. Camalkaas qofku marka uu qabto waa midka lagu abaalmarinaya maalinka yowm alqiyaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu soo diray Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyinkii la siiyey nabiga ee tii u weyneed waxaa ka mid ahayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur-aanka Kariimka aan haysanno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey yaa mucjizada ugu weyn. Kitaabkaas culimmadu juhdi iyo dadaal bay ku bixiyeen. Juhdi ay ku bixiyeen waxaa ka mida inay kala saareen kitaabka kiisa muxkamka iyo kiisa mutashaabiha. Qur-aanka kii caadigii makiga soo degay iyo kii soo degay madaniga, ilaa ay kala saareen Qur-aanku siduu usoo kala horreeyey. Waxaan rabaa maanta inaan qaadanno aayad ay culummadu ku sheegeen inay tahay aayaddii u dambaysay, dhibicdii u dambaysay oo soo degta Qur-aanka. Waa aayadda Suuratulbaqara ku jirta: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa intii u dambaysay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Bal culamada qaar waxay dhaheen nabiga aayaddan markay soo degtay maalmuu noolaa, iyadoo waxaa muttafaqa sanad maba noolayn, oo Xajatulwidaac markuu ka soo laabtay dhowr bilood buu noolaa. Ma maalmo yar bay ahaayeen mise bilo badan? Taasay culammadu ka hadlaan. Aayaddan macnaha ay xumbaarsan tahay iyada oo kooban waa macno aad u weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi taqwadiisa intuu dardaarmay yuu haddana wuxuu yidhi wuxuu ku xidhay maalinka yowm alqiyaama. Waxaad ka baqdaan yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin la idiin celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku uu rabbigii hor istaagayo uu la hadlayo. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi qofku rabbigiibuu hor istaagi isagoo wax turjumaanaysa iyo rabbigeen u dhaxayn. Midigtuu fiirinayaa, camalkiisii uu soo shaqaystuu arki. Bidixduu fiirin, wuxuu soo shaqeeyuu arkayaa. Hortiisuu fiirinayaa, naartii oo soo qaabilaysuu arkayaa, naartii oo soo qaabilays ayuu arkayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Iska ilaaliya naarta, Ilaahuw timir jeexeed maad iskaga ilaalisaane, naarta iska ilaaliya. Haddii aad timir jeexeed weydaan maxaad samaynaysiin? Haddaad timir jeexeed weydaan waxaad samaynaysiin hadalka wanaagsan dadka ku dhaha. Qofkii haddaad u weyday waxaad siiso, yacni aad ku sadaqaysato, hadal wanaagsan dheh. Waa marka xadiidka lagu sheegay inuu qofku rabbigii hor istaagayo. Qofku marka waa inuu isdiyaariyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu la hortegaya? Ma camal wanaagsan buu la hortegi mise camal xun buu la hortegi? Qof kasta aroortii waagaa u barya waa soo jarmaadaa oo waa soo kallahaa, camal buu sameeyaa. Camalkaasi muxuu ku mutaysan? Muxuu ku mutaysan? Ma naar buu ku mutaysan oo naftiisuu halaagi, mise jannuu ku mutaysan oo naftiisuu badbaadin oo uu naarta ka xoraynaya? Rabbi waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacala kuwa naarta laga xoreey inuu naga dhigo. Maalinka yowmulqiyaama oo tilmaamaha la siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala markii dadka uu la hadlayey Suurat Alxashr, waxaa la yidhi waa berri, maba dheeraba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala, naftuna ha fiiriso waxay u hormarisay maalinka yowmulqiyaama. Rabbi maxay la hortegaysaa? Ma wanaag bay la hortegi mise xumaan? Maalinka ha fiiriso. Maalinku marka ma dheero, waa maalin dhow. Soomaalidu waxay dhahdaa maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Berri waa aakharo waxaa weeye ma ogid maalinka aad dhimanayso inay berri tahayba ka soo qaad. Maanta marka dadaalkii muuji, maanta inaad dadaalka muujisaa la rabaa. Qofku hadduu dadaalkii isagoo diyaarsan ay u timaado, yacni ma aha qof isagoo irdhaysan la qabtay, laakiin qofki isagoo irdhaysan haddii la qabto oo wax ka kala daadsan yahay, waxbaa weli u miisaanayn. Laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu 24 saac diyaar ahaado, geeridu wakhtiga ay la kulmayso inuu diyaar u ahaado, diyaar qofku inuu ahaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkaas waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mida.
Cajiibka uu wata ah inay dadku isu imaanayaan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii markii u horreeyey baan idiin abuuray yaad rabbigii subxaanahu wa tacaala ugu imaanaysaa. Aad u timaadaana see tihi dad qaaqaawanan dhar qabin, hanjafa qaba, kaba aan qabin, siday hooyadii ku dhashay ah. Rabbi subxaanahu wa tacala baa laysla hor imaanaya. Kii wax ku lahaa kakaluu ku dhegi. Maxkamadda rabbi baa lagu kala bixi. Maxkamadda adduuninta la joogo wuxuun baa la isu xeeriyaa oo xeer jajab iyo waxbaa la fiiriyaa. Laakiin maalinkaa marka meesha la isugu tago xeer jajab ma jiro. Qofku camalkiisu rabbi la hortegayaa. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofku adduunka wuxuu ku soo shaqaystay, adduunka markuu joogay wuxuu soo sameeyey yuu maalinkaa yowmulaakhira leh. Maalinkaa marka maxay nala gudboon? Maalinka hawshu ay saa tahay ee qofku uun la imaan karin, bal musaacado qofka ugu dhow aabbihii iyo hooyadii aan waxsiin karin. Bal qur-aanka waxaa leeyahy waxuu siiya iska dhaafay, waa ka carari. Inuu arkaaba dhibaysaba. Hadduu arka muxuu ka baqayaa? Way ku qabsanayaan, waa lagu qabsan. Qofka adduunka isku taqaanin aakhare markaa isugu timaadiin, qofkii isagii baad ka carari. Intaad adduunka joogtay armaad dakana ka gashay. Qofka Soomaaliya inuu shakiyo isagoo adduunka jooga oo uu si u shakiyo, aakhare markuu tago qofkii waa ka cararaya. Wuxuuna oga carari inay wax loo qabsaduu ka baqaya, in loo qabsaduu ka baqi. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadka waxaad moodi dad waalwaalan, laakiin ma waallo ee cadaabka rabbi subxaanahu wa tacaala baa cadaab kulul ah. Cadaabka marka dartiis yay dadku indhaha la taagayaan oo dad waalwaalan u malaynaysaa. Waalida waxaa keenaya waaqica meesha ka jiraa keeni, waaqica meesha ka jira. Maalinka yowmulqiyaamo ay dadku meesha isugu imaanayaan, dadku waa labo, mujrim iyo mu'min baa aayadda laga cabiray. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Qofka baa rabbigii u imaanaya isagoo mujrim oo dembiile ah, isagoo dembiile uu rabbi u imaanaya. Dembigii markuu dembiile ahay mujrim uu ahaa, naar buu geli. Qofna wuu imaana, wuxuu u imaan rabbi subxaanahu wa tacaala isaga oo camal wanaagsan soo sameeyey oo adduunka intuu joogay camal wanaagsan la imaaday. Kaasina xaggee buu aadayaa? Jannuu aadaya, jannuu aadaya. Marka labadaa qof, qofku qofka uu noqonayo waa inay hadda usii diyaarsanaato camalkiisii wanaagsanaa uu la imaado. Asxaabulyamiin waa laga cabiraya, asxaabushimaal, mujrim iyo mu'minna waa laga cabiraa. Qof kitaabkiisa midigta laga siinayo iyo qof bidixda laga siinayo. Qofka midigta laga siinayo waa qofka fiican, qofka bidixda laga siina waa qofka xun. Qofka marka saa u xun ee camalkaa la imaaday xun, maalinkaa yowmul aakhiro xumaantii inuu daldale, xumaantii maxaa sida la ii samayn, maxaa dib la iigu dhigi waaye, camal baan la imaan lahaa adduunka intaan joogo. Hadda qofku markuu meeshan joogo yay la gudboonta. Qofku marka hadda inuu zaad qaato oo uu isu diyaariyo maalinka yowmul aakhiro ayaa loo baahanya, ikhwat alislaam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankii Jibriil uu dardaarmay markuu u imaaday, erayadu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad doonto noolow, waad dhimanaysa. Geeridu waa laa maxaala, way imaan. Qofku hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay iyo xataa hadduu diinlaawo yahay, inuu dhimanayo waa og yahay. Waxay ku kala duwan yihiin markii la dhinto maxaa dambaynaya, laakiin geerida waa loo jeedaa, wax sheekadeeda loo baahan yahay ma ah. Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geerida aad ka cararaysaan waad la kulmaysaa, laa maxaala way idiin imaanaysaa, meel looga cararaba ma jiraba. Haddii aad cararaysiin miyaa meeshaad rabtaan gala, way idinku imaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Yaa aayad kale lagu sheegay qolyihii munaafiqiinta markii ay dhaheen asxaabta markii Uxud lagu dilay, ee waxay dhaheen haddii annaga nala tashan lahaayeen maanta meeshaa lama daadiyeen. Geeridu marka way imaan. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa u dardaarmay: yaa Muxamed, cish maa shi't, intaad doonto noolo, waad dhimanaysaa. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Qofkaad rabta jeclow, qofkaana waad dhaafi. Mar waad kala tegaysaa. Aabbaha iyo hooyadaa u jeceshahay geeri baa idinkala geyn, carruurtaada u jeceshahay geeri baa idinkala geyn, walaalka geeri baa idinkala geyn.
Geeridii marka way imaanaysaa qofka, si kastoo isu jeclaataan, aad isugu fiicnaataan, qofku mar waa dhimanaya, laa maxaala, shakilaan qofku waa dhiman. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Shaqee waxa aad waxaad ogaataa wax kasta ood shaqayso waa laga abaalmarinaya. Markuu qofku dhinto camalkii uu soo qabtay camalkiibaa laga abaalmarin. Hadduu xumaan ahaana xumaan baa loogu abaalmarin, hadduu wanaag ahaana wanaag baa loogu abaalmarinaya. Kaasuu meesha ka qaadanaya. Adduunkan intuu joogay wuxuu beertuu helaya. Adduunkan intuu joogay wuxuu beertuu helaya. Hadduu khayr beertay khayrkiisa ha helo, hadduu wanaag beertayna wanaaggiisa ha helo. Midda kalen raba inaan ku daraa waxaa weeye, qofka muslimka ah naftiisa hadduu toosiyo oo maalinka yowmulqiyaama uu isu diyaariyo, walaalkiina inuu diyaariyaa la rabaa. Qofka muslimka ah keligii noolaada ma ah. Waxaad naftaada la jeceshahay xigtada kuugu dhow la jeclow. Qofka muslimka islaamnimadka wanaagtaan la jeclow. Qofka muslimka marka waa inuu dadaalaa uu ku dadaalaa walaalkiisan walaalkaa siduu isaga laftiisa uu uga badbaadin lahaa naar uu uga badbaadin lahaa. Maalinkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la hortagana la isu siin, yacni uu camalkiisu camal wanaagsan u noqon lahaa. Ta ugu dambaysa, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayadda waxaa fasiraysa aayadda faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii in yar oo dhuuricase qadarkeeda sameeyey maalinkaa waa la kulmi. Hadduu khayr ahaana waa la kulmi, hadduu shar ahaana wuu la kulmi. Marka sharkii haddaad qaadanaysay, haddaad isku yaraynay, haddaad isku badin waa adiga. Khayrkaad qaadanaysay haddaad isu badin ood ku badbaadi rabto, isku yaraynna ama isu yaraynaysood rabto inaad imtixaanka Rabbi ku dhacdana waa adiga. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim waali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة والباقين منهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر،